Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali dhammaantiin waa idin salaamaya 14-kii boqolka. Dhammaantiin meelaad joogtaan waa idin salaamaya. Allah idin salaamo yeelo. Adduun iyo aakhiraba Allah idin salaamo yeelo. Dhammaantiin waa idin salaamaya Soomaali weyney. Waa Uma Khaalid, waa YouTube Uma Khaalid. Ilaahay idinku salaameeyo dhammaan meelaad joogtaanba, Soomaali Maxamed meelaad joogtaanba Ilaahay idinku salaameeyo, hana idinku xafido adduun iyo aakhiraba. Maanta waxaan jeclahay inaan ka hadlo. Waa Uma Khaalid oo dee weligeedba Soomaaliya ka hadashaa, wax kale kama hadasho. Xayaatadeedaba wax kale kama hadasho, waxay ka hadashaa Soomaaliya. Maalinba maaliha ka farxad badnaato, maalinba maaliha ka darnaato. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan dareemeynaa afafaalo nabadeed iyo wanaag baan dareemeynaa. Wiilashayadii meel walba ay joogaan, Hargeysa ha joogeen, Xamar ha joogeen, Afmadow bahalkii iisheeg maxaa meesha magaceedii, NFD ha joogeen, meesha la yiraahdo Jabuuti ha joogeen. Farxad baan dareemeynaa mar hadday iyagu heshiiyaan oo walaaloobaan oo cadowga iska kaashadaan. Waxaa la yiri markii ceelal iyo biyo cabto baa reer maar biyo cabaan baa ceelal iyo biyo cabtaa baa la yiri. Reer maar markay heshiiyaan bay ceelal iyo biyo cabtaa baa la yiri. Hadda anigu u maahmaahimayaan u malaynayaa ilmo yaryara, dadka waaweyna Soomaaliyan oo yaqaana maahmaahyada ayaan la hadlayaa. Warkan aan intaan aan hadda damboo soo wadana inta dhalinyarada 30 wixii ka hooseeyaan u wadaa. Ilaahay subxaana watacaala towfiiqda hayna waafiyo, hayna waafajiyo adduun iyo aakhiraba. Qof walba oo Soomaaliyana wanaagga Soomaaliya waa jecel yahay iyo inay wadankoodu dego oo ku hagaago, u hagaago oo wanaagsanaado. Qof walba oo Soomaaliya waa jecelyahay. Qof aan jeclayn oo Ilaahay abuurtaa ma jiro. Alxamdulilaah, wadankeena waa jecelnahay. Wadankeena inuu midoobo oo wanaag sida adduun weynaha loo yaacay oo kale inuu noqdo oo qurux badnaado oo maasha Allah tabaaraka Allah, anagu mar walba waa jecelnahay haddaan Soomaali nahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in Soomaali intii hagaagto oo wanaagsan oo qurux badnaato oo meel walba laga caashaqo Allaha ka dhigo. Wadankeenu inta ugu wanaagsan Ilaahay ha ka dhigo. Inta haddaan uga soo noqdo, maanta waxaan rabaa inaan dhalinyarada 30 ka hooseysa inaan la hadlo haddii Alla yiraahdo. Kalow in hadalkaygu ka darmayo oo waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdhaba dhashay. Intaasna intaa yaryarkaana wanaagoodaan jeclahay, intii 30 ka yarna wanaagoodaan jeclahay iyo sharaftooda iyo quruxdoodaan jeclahay. Sababtay ta dadkii waaweynaayo waaweynaa hadda wixii 30ba ka weynba intay Soomaaliya wanaageeda iyo khayrkeedu imaanayo iyo sharafteedu waxaa laga yaabaa inaysan wax badanba ka gaarin, laakiin dadka bisabta haddiiba Ilaahay nabad iyo caafimaad siiya gaaraya waa dadka dhalinyarada oo 25, 30 wixii ka hooseeya. Waxaan leenahay annagana Ilaahay nabad iyo nabdoonaan hanagu gaarsiiye. Haddaanu ka tagno ana gaarina, ilmaha iyaga Allah u calfo, Ilaahayna ha ku xafido meelay joogaanba dhammaantayo Soomaali weyn oo dhan baan leeyahay. Waxa weeye Soomaali maalintii hore ee wadankeena markii ugu horeysay xornimada qaadatay, waxaa weeye waxaa la yiri xarigu hadduu baa la yiri dhismuhu hadduu hoos ka xumaado oo hoos ka qaldamo weligiis alihiis ma hagaagaa la yiri. Qur-aanka Soomaalida waxay dhahdaa alif hadduu ka qaldamo albakra masaxay dheheen. Waa run oo haddii aad alifka ugu horeeyaba khaladid, inta ka koreysana si ximaysa, sababtay ta kii horaabaad khalad kusoo barata. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya markii hore oo dowladnimada loo asaasay ayaa waxaa dhex galay kuwaan Ilaahay saamixin adduun iyo aakhiraba ayaa waxay la dhex galeen meeshii la rabay in sokor lagu daro ayay waxay ku dareen basbaas ku dareen. Mar walba oo dowlad la dhiso ama adduunyo waxaysanto, basbaaskii kululaaba soo dhadhamaya, dadkii halkaas kulayl iyo qaxar ka qaadaya iyo dhibaato iyo in laisqabqabsado. Soomaaliya marka waxaa weeye markii ugu horeysay baa lugta lagu walaaqayba. Markii ugu horeysay dadkan aad arkaysaan oo dowladahan aad arkaysaana waa dad buug intii iyo qalin wax loogu soo qoro sidaa dhahaya la yiraahdo intooda badan.
Buug iyo qalin baa wax loogu soo qoraa. Ninka buug iyo qalinka kuugu soo qorayana waa nin asagu dantiisa kugu wata. Maahan inuu cid wax u wado, maahan dowladda inuu dan u wado, maahan inuu dadka shacabka iyo masaakiinta iyo meesha dhooban dan u wado. Asagaa dantiisa wata, naf ahaantiisa iyo dadkiisa xataa uma wadee. Asaga markaa ninkaas dowladdaas wata ayaa dantiisa wata. Dowladdaas ayaa soo dirsatay markaas warqadda soo qoraysa. Danteeda hadday ka arki weydo, waxba kuu hagaagi mayaan. Dadkaagu si kastuu isu rabo oo dadkaagu israbo, colaad baa lagugu kicinaya. Ma isagoo reer hebelhabaa maanta raba inuu madax kuu noqdo ku leeyahay? Adiga dantaada ma wado, asagaa dantiisa wata. Markuu adiga isku kaadirayo oo dhibaato iyo qulqulato uu ka dhex wado wadanka, ha u malaynin inuu adiga dan kuu wado. Kuuma wadee, wuxuu wataa asagaa dantiisa wata. Marka waxaa weye, Soomaaliya maalintaasaaba qulqulata iyo masaa'ibo ku bilaabatay iyo dhibaataba maalintaasi ku bilaabatay. Maalintaas olo olo ku bilowda ilaa 10 dowladood oo mid walba najaaso ah oo mid walba rabta danteeda inay naga fulsato oo iyadu danaheeda naga fushato ayaa faraha nagula jirtay. Haddeerna weli waa sidii oo kama mididhigsanin, kama mididhigsana. Soomaalidu weli waxaa weeye waxaa ku jira danaystayaashii, mid walba asagu danle, mid raba inuu baabi'iyo dekada ay leeyihiin uusan hormarin, mid raba inuusan muxuu hayto khayraadkiisa lasoo bixin oo raba inuusan khayraadkiisa isagu kiisa uu lasoo baxo, kiisa raba inuu ka dhuun qabto, mid raba siyaasad kale iyo laqdabo kale ugula jira. Mid walba waxa weye isagaa wuxuu wataa dan wata. Waxaa dowlada qolo kas, kuwan maryoweynta ha ahaato, kuwa kale oo la socda ha noqoto, kuwa gaalada ha noqoto, kuwa islaam isku sheega ha noqoto, kulligood waxaa weye nin walba isagaa dantiisa wata. Soomaali horta taa ha ku taagnaato, ninkii ogyo nimaan ogeynba, inkastoo wixii 30 ka weynuba ay ogyihiin arrintaas. Maxaa looga bixi karaa? Waxaa looga bixi karaa dhibaatadaa nagu soo raagtay oo nagu soo kusoo baabaanay oo intaasoo cimriga iyaga aan kusoo dhamaysanay. Waxaa looga bixi karaa markii Ilaahay subxaana watacaala loo noqdo, markii Alla loo noqdo oo musuq maasuqoo wadankii ka baxo. Kii aad biyo madow u dhiibtaa ilaa uu biyahaas calas kasoo dhiga kuu keeni mahayo, biyihii sidoodaa kuu keeni mayo. Kiis berihiisa midkaa u dhiibtid rubac buu kuu keenayaa, kiiskii dhammaayo 50-ka kiilaah rubac baa lagaaga keenayaa. Soomaali waxaa weeye waxaa ku milantay, waxaa la yidhahdaa waa dad muslima, waxaa ku milmay khaa-innimadii baa ku milmay, masaa'ibtii baa ku milmay, shisheeyihii iyo dhibtay wadeen baa ku milmay. Waxaa looga bixi karaa marka xasbiya allaahu nimca alwakiil iyo iyadoo Ilaahay la tala saarto. Waxaa looga bixi karaa adigoo Ilaahay subxaana tasbiixda Rabbi ku dhagaa baad looga bixi karaa. Kaliibkan hadduu uu igu dheeraado waan xirahayaa oo kuwa dambaan ku kamilayaa insha Allah biidnillaah. Marka waxaa weeye Soomaalida horta aqligeeda ha kabiriso, ha weyneyso, aqligeeda ha weyneyso. Nin walba oo wadankeeda ku jira inuu asaga bes dan u wado, Soomaaliya bes inuu dan u wado yuu u qaadan. Nin walba asagaa dantiisa wata. Dantiisa hadduu kaa waayo asagaa lugta kugu walaaqayo. Hadda laba dowladood baa is haystaa, waa meesha la yirahda Masar iyo Xabashida is haysta. Masar oo aan dadkeennaba khayr loogu geli jirin, intay soo ordeen bay hub wadankii keeneen. Waxaas maxay uga dan leeyihiin? Inay Soomaaliya isku dhuftaaneen iyo Etoobiya. Sababtita waa laba dowladood oo isku dhow, waxna ka dhexeeyaan, wadan iska haysta, colaad soo gaamirtay ay qabay. Waxaa laga dhex shaqaynayaa asaga dhibtii labadooda ka dhex dhici lahayd inay anaga dhexdeeda isakaga dhuftaanin. Bal hadda daya danta uu noo hayaa muxuu yahay qaylo weynahan? Marka bilaahi calaykum, qaylo weyne maxay tahay dantuu noo hayaa? Dan nooma hayo. Isagaa wuxuu rabaa dadkiisu inaysan ka dhiman, inaan dadkiisa baaba iyo dhibaata soo gal, inaan annaga iyo qoladaan isku dhacno, jiiraanka dariska iyaga ah. Wallaahi baan ku dhaarta, kuwaasaana nooga dhow kuwa maryo weyn oo dhan. Waxaa noo dhaama kaas jiiraanka iyo dariska iyaga ah, sababtay ta isagaanba isu dhownahayo. Qofka iyaga xanuunsan dhakhtarka ka aado, anu muxuu ahayto meeshaas ay joogaanin, haddii qola cararto loo tagahayo, ayagaaba dhaamaan kule idin leeyahay. Ma dhaamo oo waa kasii xun yahay, laakiin waaba daris weeye, waaba jiiraankii la yiri Allaha subxaana watacaala beri waa la isweydiiya. Ayagaaba darisa, dhib iyo dhibaato baan isku qabneen. Qaylo weyne shalay ninkii dhibta iyada ka dambeeyey bay ahaayeen oo ku jireen oo dabada kasoo riixayeen.
Maantana waxay raadinayeen, awalba nama taageeray, namana khayr nooma gelayn, maxay maanta noogu soo ordeen oo ay khayr noogu soo kala ordeen? Waxaa weeye ayagaa dantooda raba inay nagu gaaraan oo annaga naga dhigtaaneen kaba dhalash, kabaha nagula tuntaan oo weligoodna ay nagula tumanayeen. Ilaahay idankiisa intaa ka badan iyo ka badanba waan kasoo hadli doonaa. Marka waxaa weeye Soomaalidu waa inay aqligeeda ay ka shaqaysiisaa. War maxaa naga danoo noogu jirta inaanu baaba'sanaano, darajo adduuniya mid aakhiraba isku seegno, intaa xabadayadu xabaddu wadankayaga ka dhacayso, badar iyo biyaba lasoo samaysan waayo, badaha biyaha yagii webiyadayadii biyaha badda iska galahayaano. Dadkii yiri weeye inta 80 milyan oo ay baahi u bakti lahayn biyaha laga xiri lahaa, kuwaan 2da milyan ha laga xiro qoladay tiri weeye. Haddaad ogtiin iyo haddiina oginba, 80 milyan macquul maahan in biyaha laga xiro, ha laga xiro kuwaan 2da milyan ha la yiri. Qola hadday baabaaysa iyagu ha baabi'een. Sababtay tahay innaga waxaynu adduunka iyaga waxaynu agtooda ka nahay baa iska yar. Ilaahay baana nooleysiiyey oo waqtigaana soo gaarsiiyey. Marka waxaa weeye waa inaa Soomaaliya madaxiina aad ka shaqaysiisaan. Inta adinku ishaysaysateen oo dhibaatada dhexdiina ay ka socotay oo adinka laysku kindiraya, dad baa idinka faa'iidaysanaya oo wadankooda calam cirkaas galay, annagana dhulkaa nala geliyo, waa saasaad aragteen baa laynoo galay. Maxay tahay marka annaga danaha noogu jirta xag adduun iyo xag aakhiraba? Maxay tahay danta noogu jirtaa? Nin walba hadduu rabo inuu naga danaysto, nagu danaysto, maxay tahay marka annaga danta noogu jirtaa? Ilaahay idankiisa waa kasoo hadli doonaa macaawo iyo caawo kalaba haddii Alla nafta baaqiya iigaga dhigo. Inta badan oo dhiman oo aan raba inaan ka hadlo ayaana ka badan kana qiso weyn intaanan hadda idinkala hadlay. Inta idinkala hadlayo, inta dambe aan ka hadli doono ayaa ka qiso weyn. Anigu hooyo Soomaaliyeed baana, saan idiin sheegayna waxaan ahay gabdhihii askarta ahaayoo ciidamada ahaan jiray. In badan oo aan iinan ogeyn oo dhallinyaradaas intaa aan sheegay cimrigooda kasii yarna waan ka ogahay wadankii iyo waxa ka jira iyo wixii horay u dhacay iyo wixii dhibaatada meeshay xarigaasu ka qaldamay, xariggaa meeshu ka qaldamay oo dhibaatadu inoo kaga bilaabatay na waa imaan doontaa insha Allah inaan ka hadlo, soo sheego intaan ka ogahay. Anigu weli aana waxaan ahaa gabdhihii warisgaarsiinta ahaa oo dhiidhaada ku hadli jiray, saa u garanaysaan, gabdhihii dhiidhaada ku hadli jiray ayaan ahay. Wax badan ayaanan ogahay. Haddii Alla yiraahdana Soomaaliya waan ka hadli doonaa, waana sheegi doonaa insha Allah biidnillaah. Marka Soomaaliyey, xag adduun iyo xag aakhiro midna waad isku sheegteene, ogaada dalkiina ariga bahalka ku jira. Haddii ari 100,000 ah hal dhurwaa lagu sii daayo, dhurwaagaasaa warjeefaya. Sababtay ta arigu waxaa weeye male caqli uu dhaho maanta dhurwaaba halkan kaa cunay, mar dambe ha kusoo noqon ama ka digtoono oo iska oodo xero ku samayso ma lahan. Maalin walba waa loo soo dhaca, waa la cunaa. Maalin walba waa loo soo dhaca, waa la cunaa. Ogaada marka Soomaaliyey, qisadeennu waxay tahay ogaada. Waqooyi waa dad muslima oo Soomaaliya oo soomaalinimada ka jecel dadka muxuu ahayto barbarka kale ku yaala. Waa dadkii shalay calanka intay 3 6 beri ka hor qaateen iyagoo la ordaya oo aan hoy iyo horday midna dhihin keenay weeye. Maanta inay yidhahdaan Soomaaliya waa raacaynaana wax dhibaho ugaga jiraa ma jiraan. Ee wallaahi baan ku dhaartay, way ka jecel yihiin Soomaalida. Soomaalida sheeganaysa soomaalinimada way ka jecel yihiin, laakiin xariggaa qalloocday sababta ay qoladaana u dhaheen waa go-aynaa waxaa ka kow ah xariggaas qalloocday. Sababtay ta laba nin hadday heshiiyaan, inkastoo nabigeena Maxamed caleyhi salaatu salaam yiri saddex nin hadday israacdo waa inay nin madax ka dhigtaaniin oo nin uu hogaaminta qabtaa. Hadda ninkaas la yiri wax hogaami, hadduu wax qaldo labada kalena waa qaldamayaan. Ogaada Soomaaliya, Ilaahay iidankiisa kiliibkan kiliibka ku xiga Ayaan warkii oo muxuu hayto aan idiin sii faftiro intaa kasii dhow ayaan idiin sheegi doonaa, insha Allah biidnillaah. Caawana intaasaan idinkugu daynayaa 15-ka daqiiqo, insha Allah biidnillaah. Waxaan idin leeyahay nabad ku waara oo nabad kusoo hargala Ilaahay idankiisa. Waxaana sugaynaa walaalaheena Soomaaliyeed dhammaantood meelay joogaanba, ama NFD ha joogeen, ama Soomaaliya Etoobiya ha joogeen, ama ha joogeen Jabuuti iyo inta ka sokaysa. Waxaan leeyahay waxay sukiin dhaamaa male Soomaali weyney, waxay sukiin dhaamaa Ilaaha weyn baan ku dhaartay inaysan jirin. Sababtay ta nin Soomaaliya oo meel ku dhibaataysan adigoo Soomaali kalea kama tegi kartid. Dhibtiisu waa ku dhibaysaa, wixii dhiboo lagaaga sheego calooshaa ku rogmanaysaa. Sababtay ta waa hilibkaagii, waa dhiiggaagii, waa walaalkaagii kala weeye. Qabiilkan qurunka ah iyo beentan laydin dhex dhigay ka koraan idin leeyahay, ka weynaada Ilaahay idankiisa biidnillaah. Allahana ha idiin yasiro meelaad joogtaanba Ilaahay idankiisana. Alla waxaan ka rajaynayaa warkan asagoo dhammaystiran oo tafafdiran inaan insha Allah biidnillaah idiin soo gudbin doono. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.